Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo soo bandhigtay warbixinta maalinlaha ah ee xogta coronavirus ayaa shaacisay in dalka laga diiwaan geliyey xaalado cusub oo la xiriira xanuunka COVID-19. Wasaaraddu waxay sheegtay in 24kii saac ee lasoo dhaafay dalka oo dhan laga diiwaan geliyey 88 xaaladood oo cusub, halka 17 ruux oo dadkii hore ka mid ahna ay xanuunka ka bogsoodeen. 10 ka mid ah xaaladaha cusub ayay wasaaraddu sheegtay in laga diiwaan geliyey gobolka Banaadir, halka 47 kale oo bukaanadan ka mid ahna laga diiwaan geliyey Galmudug, gaar ahaan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. 17 ka mid ah bukaanada cusub ayay wasaaraddu sheegtay inay rag yihiin, halka 17 xaaladoodna ay dumar yihiin. Tirada guud xaaladaha COVID-19 ee ilaa iyo haatan laga diiwaan geliyey dalka Soomaaliya ayaa gaartay 1916 qofood, halka tirada bogsootayna ay tahay 327 ruux. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay shaacisay ilaa iyo haatan inta la diiwaan geliyey in cudurkan ay dalka Soomaaliya ugu geeriyoodeen 73 qofood. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.